Mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo oo u horeeya madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisa Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule ayaa dadka reer Khaatumo la wadaagay munaasabadda Ciidul Udxada oo inagu soo beegan maalinta beriya, ayagoona sheegay, ayagoona Ilaahay uga bariyey dadka reer Khaatumo iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay munaasabadan ciidan ciideeda ay ku gaadhaan barwaaqo iyo badhaadhe.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, usoo gudbiyo dadka reer Khaatumo iyo dadka Soomaaliyeed, dadka muslimka aba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Khaatumo iyo Soomaali iyo muslimkaba in Ilaahay markan ku manaysto nabad, bashbash iyo barwaaqo, dembigoodana uu cafiyo. Sanad kabacdina marka laysu soo noqdo ay noqoto mid Ilaahay wixii hadda ina soo maray oo dhib ahaa oo dagaal ahaa oo culays ahaa Ilaahay inuu dadkan ka dulqaado oo nabad uu ugu manaysto iyo roob iyo barwaaqo. Kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Islaamka ah, khaasatan ummadda reer Khaatumo, waxaan rabaa inaan kala qayb qaato munaasabadda ciidda. Meel kastoo aad ku nooshihiinba waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciiddaas oo agaheeda aan filayo inay guulihii aad ku farxi lahaydeen bilaabmi doonaan, ayna bilaabmeenba. Ma rabo inaan rabo siyaasadeed galo, waase iska jeclahay inaan guusha idinku hambaliyeeye. Guul wanaagsan, ciid wanaagsan, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Ballicad.